Caado ahaan jirtay oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walbay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadannay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan bilowno hadda oo aan ka shaqayno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilowno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo electionka 2020-ka mid qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo hanaan hufan oo transparency ah uu dhaco.
Goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. Kow, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. Laba, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Qorshaha kala guurka. Golaha Amniga Qaranku wuxuu ansixiyey qorshaha kala guurka, kaasoo loo arkayay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna filaato amnigeeda. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isbedelada wax ku oolka ah ee laga wado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin sida qaab dhismeedka ciidanka, midaynta tababarka iyo hagaajinta anshaxa iyo aadaabta ciidanka, iyo sidoo kale qaabeynta hanaanka dallacsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la waafajinayo sharciga dallacsiinta. Goluhu wuxuu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha dalka, sida canshuurta furdooyinka, macaashka shaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga. Goluhu wuxuu ku heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, sida ku cad heshiiska habka doorashada ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo 5ta bisha Juun 2018. Goluhu wuxuu soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey horumarka laga sameeyey wadatashiyada, caqabadaha ka hor imaan kara doorashooyinka iyo daraasaadka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuuna goluhu faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soo dhammaystiraan kala xulashada nidaamka diiwaangelinta.